Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in warbixintii xaaladda degdega ee dalka ku jira xagga abaaraha uu nala wadaagay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka. Guddoomiye, soo dhawow. Waxaan kaliya rabaa inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo, anoo guddi ahaan kuu weydiin karana kuu weydiinaya. Marka ugu horeysa, horta waxaad tilmaantay meelo ay abaaruhu aada uga jiraan ood kusoo dartay gobolkii Awdal. Abaarta gobolka Awdal maanta ma soo bilaaban, mudday jirtaa, qaybna waa inaad ka qaadateen, waa ognahay. Laakiin su-aasheeda waxay tahay, markay xaalad abaara timaado in la dhaqaaqo wax ma samata bixisee, in waxaa la rabaa hay-addu ay leedahay qorshe uga yaala hadday abaar dhacdo wixii la sameyn lahaa. Horta maxaa marka hore intaan hadda samata bixin la gaarin, maxaa u yaala hay-adda qorshe ah intaana la gaarin inay dadkaas sida u samata bixin lahayd qorshihii ay u dejisay? Horta waa kaa rabnaa. Ree Awdal markaa usoo noqdo, guddoomiye, wax yaraa gaaray, wixii yaree gaarayna waan ana meediha aad ka sheegteen, waana la wada ogyahay, laakiin wadadaa mariseen aniga siday tahay uma gaarina. Hadda leeyahay meediya horteeda ka leeyahay, gobolka Awdal sidii loo gaarsiin lahaa iyo gobolada kaleba sidii loo gaarsiin lahaa, guddoomiye, iyada laftirkeeda qorshe, maadaama aan ognahay maanta lacagta halka milyan ee Jayna ka heshay inay magac leedahay oo ay ku qoran tahay gobolka Awdal in looga gargaaro. Marka sidii loo gaarsiin lahaa, guddoomiyow, si maanta meediya horjoognaa iyo maamulkii iyo sanataradii matalaya dhammaan gobolada dalka, taas su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad, qorshe waxaa loo baahan yahay samata bixin, sidaa hore u sheegay, hadday hore idinku yaalina inaa aqalka la wadaagtid. Tan labaad, xagga gaarsiinta weligeedba dhibaa ka jiri jirtay oo ah marka gobolada la gaarsiinayo qaarkood diyaaradda laftirkeeda qarashka ku baxaya inuu kaga muhiimsanaan lahaa in meesha khasaaruhu ka dhacay ama dhibaatadu ka dhacday in laga iibiyo. Iyada laftirkeeda qorshihii gaarsiinta ee hay-adda u yaalayna waa su-aasheeda. Dadka loo marinayo marka gargaarka, sida gobolada qaarkood hadda sanatarkii igu horeeyey qaabka loo gaarsiinayo meelaha xagga siyaasadda khilaafku ka jiro sida loo gaarsiin lahaa, taas laftirkeeda waxaa la rabaa hay-adda inay qorshe ka leedahay. Haddii maanta aqalka aad la soo wadaagtayna, golihii wasiiradana aad sheegtay inaad la wadaagtay, in iyada laftirkeeda dowladdii macal fulintii ay ka yeelato qorshe sidii dadkaas lagu gaarsiin lahaa, iyadana waan qabaa. Lacagtaasna maalin dhexdaasoon wada hadalna waxaad ii sheegtay lacagta gobolka Awdal inayna weli kusoo gaarin, laakiin ay kuu sheegeen keliya. Marka hadday kusoo gaartayna, guddoomiyo, iyadana inaa golaha la wadaagtid iyo sidaa u gaarsiin leed waa jeclaan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.